Soo mara.
Qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Tallaabooyin horaanu qaadnay waa noo dhisan. Maanta cidda u hadlaysa Sool iyo Laascaanood arrinteedu waa garaadada. Diyaar baanu nahay garaadadaasi si alliyasi iyo fagaarahay doonayaan iyo cidday doonayaan ba in lagula hadlo oy Somaliland oo dhammi gogasha u dhigto. Qof waliba odhan walaal maxaa doonaysaa, maxaa qaldamay, maxaynu saxnaa? Waxa isxilqaamay oo arrintaa naga furtay oo imika u dhisan oo taagan madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan oo aanan ku jirin reeso. Waa diyaar, waa inaga wakiil, waa iga wakiil, wixii nabad lagu helaayo ee ay keenayaan diyaar baanu nahay. Haddii cid kale loo baahdo waa ku darayna. Markaa waxaan doonayaa inaan qodobkaa caddeeyo inaynu arrintaas Somaliland ay kow inoo tahay inaynu xalkeeda dhameyno. Qodobka labaad ee inoo yaalla isna culayskiisana waxa weeye qorshaheennuna hore uu ahaa sanadkan in noqdo sanadkii doorashooyinka, iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Dictoorkeena dhigaya in shantii sano mar la cusboonaysiiyo, hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar uu nagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan ay noo keenaan waddadii doorashada si loo waqtigii la qaban lahaa iyo muddadii iyo waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan oo iyaguna dalka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigaynu ka bixi karayno dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabadii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran. Ma jiro xisbi odhan kara anigu xisbi baan ahay la tartami maayo ururada, waa sharci, certificate baa haystaa isbitaal baynu. Saa darteed saamilada siyaasadda oo iminka saddexdii xisbi iyo 5 10 kal urura soo baxa oo sharci ahaan siman, waxaa laga rabaa inaynu qorshahaana iyadoona aan istuhmayn, iyadoona aan cidna cid ku riixayn, ee doorasho la'aan dalku aanu soconaynin, inaynu ku dadaallo si goormaynu qabsan karnaa doorashadii. Iyaduna waa muddaanta koowaadoo inta ay ka dhaxaysaa ka wadshan doonta, iyagoona ishiifayn, iyagoona iscaayeyn, iyagoon dadka jahawareerinayn. Qodobkaan halkaasaan dhigayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, qoladana waa hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.